Waxaa la soo maray ilaa maalintii xeerka iyo xafladda xeerka laga hadlo wax negative ah oo Ciisuhu wax alla wuxuu doono ay dowladduna diiday. Xeer baa la yidhi, waana la diiday. Badhasaab baa la codsaday, waa loo yeelay. Boodhankii bay imka maraysaa. Maanta Xariirad oo intaaba nabad ka ahayd ayaa waxaa yimid nin badhasaaba xamaalkii aan ka xamaa ay bakhaarada iyo xoolaha annagu aan lahay ayuu si au mas-uul magacaabayo warqad ugu soo qoray uu yidhi, mataqaana, 10-kaa nin baa xamaaliina ee ha xamaasho, bakhaaradiina ha ka xamaasho. Arrintaa waxa weeyaan mid nabadda iyo qarannimada Somaliland liddi ku ah. Waa mid aan dastuuri ahayn, waa mid aan annagu dowladda Somaliland ka geyn. Marka waxaan leenahay, war annagu waxaa aad qortay ma yeello, ma qaadanno. Cidda soo socotee xamaal naga soo doonanaysaana, naga soo doonan doontaana, waxaan idin leenahay war ka jooga. Nabaddu labadeennaba dan bay ugu jirtaa. Nabad baan ku caanamaallay. Saacad xamaal la isweydiisto oo codsi xamaal la keenana maanta ma joogto. Haddaan xasarad loo jeedo, haddaad xasarad u jeeddaan, dee waa balaayo qadhaadhkeeda iyo macaankeeda waxa laga dheefo nin waliba u garanaya. Ee abti allinkana waxaan leeyahay, war xamaal nagama dhexeeyo maanta, xamaal nagama dhexeeyo. Laba inanoo isdiidda ayay ku xidhan tahay nabadda Xariirad. Ee idinkuna arrinkaa ka jooga. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigayga Allaha dhaafo, kii waaliintayana Allaha dhaafo, ka walaalahayana Allaha dhaafo. Anu in badan ka hadli maayo, Xariirad baan ka hadli. Abtiyaalladoo Xariirad gellimaan sacabkaa un ku haynay. Nabadduna annagu unbay xagga yaga ka fadhidae, xaggaaga kama fadhiyin. Beerihii baad maalaysaa, loodii baad ku maalaysaa, basashii baa lagaa iibsanayaa, waxba way ku deeqi weyday. Waad ka imatoo xamaal kaa yar baa la iskugu yimid. Xamaal hadduu hayey nabad, farahan ka qaadnay. Xamaal hadduu hayey nabad, farahan ka qaadnay. Saaka xamaal maahayn waxaan ku wada hadlayne. Nin xamaal doonayow, xamaal maahayn waxay saaka joogtay. Saaka waxay joogtaa Xariirad ninkii lahaynaa u hadho, ninkaan lahaynaa ka tego. Xariirad ninkii lahaynaa u hadho, ninkaan lahayninaa ka tego. Wax xamaala oo lagu wada hadlo iyo wax xamaalahood keento iyo wax laguu qoray ood aayudo midna ma jirto. Ninka badha saabka ah nin baa shalay lagu beddeley. Waxa loogu beddelay waxay ahayd waxbuu bi'iyey. Maalintii horraysa Xariireed yimid, dab buu geliyey. Dabkaa isagaa geliyey, cid keli ma gelin. Waar sidan ka daa, waar sidan ka daa bay kolka hor ahayd. Dowlad buu isticmaaloo isagoon innaga noo yeedhin oo abtiyaaladoo inaguuna inii yeedhay, xamaalkii au inii qoray ee au ina yidhi ku xamaala, dee berri isagoo joogoo ku xamaalaa fiicnayd. Way baxsadeen raggii sidaa ahaay. Berrina waxaa la yidhi ciidankaa iyo ciidanka booliskowba diyaar noqda, inamadiina gaadhiga u horreeya fuushiiya oo qasab ku shaqaysiiyaa la yidhi. Kaagaa inuu dhiman doono iyo kaygu inuu dhiman doonana Ilaahay baa garanaya. Waar ha isku soo dhibin. Ree abtigayow, reerkaa abti baan nahay, dad islaamaan nahay. Xamaalkaa haddaad berri soo doonato, wixii ka dhaca dee labadii reer xamaal bay ku kala guureen ha la yidhaho. Ilaahayna aduu kuugu dawgalay, annaga nooguma dawgelin. Nabadda sacabadaa un baan ku hayna. Miidiya ma joogsanno, weligaanu ma joogsanno, maba aqaano. Maantase waxay joojday kolkii la yidhi kiishka adugu aqalkaaga la dhigayo dhigi maysid, anaa dhigi. Kolkii la yidhi kiishka aqalkaaga la dhigayo ma dhigaysid, anaa dhigi, kolkay dhacday haddaan dhigi waayana doonida ha dhaqaaqda la yidhi. Doonida ha dhaqaaqda lalahaa waa dagaal. Anuunbaa faraha laabnaa. Haddii ree abtigayow ay sidii ina cajabin weyday, maanta diyaar baana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa oo shirkani maanta daaran yahay xaaladda degmada Xariirad ka jirta.
Xaaladdan in badan bay soo jiitamaysay, in badan iyay soo jiitamaysay. Dowladda Somaliland baa soo jiidaysay dagaalkan Xariirad la keenay. Waxaa jirta laba beelood oo maanta isdirirtay. Waxaa jirta beel la garab siinayo oo Gadabuursi la yidhaahdo, Ciisahana la cadaadinayo. Wixii au ku hadlo Gadabuursi au dawladda ka qabsado waa loo fulinayaa, Ciise wixii au qabsadana waa laga diidayaa. Waxay soo socotaba nin weliba isagaa u maftira hantidiisa. Hantida annakaala meesha marta, cidna lalihi ma jirto. Waxaa la yidhi kiishkii bakhaarkaaga aad digaysa ma dhigi kartid. Waxaan ka yaabannahay inta dawladoodna soo martay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu fadhaysto Boorama oo yidhaahdo tolkay a loo doono xamaal oo badho saabka ku soo amro. Waa arrinta laga yaaban yahay. Adduun weynaha lama maqal madaxweyne ku-xigeen ka hadla xamaal. Marka wuu shaqan kayn karaa 10-ka inan ee Samaroonku xamaalka u doonayo. Sharaftiisu waxay ahayd inuu shaqo geeyo oo yidhaahdo Samaroo Gadabuursiyow, 10-ka inan anaa kuu shaqo geynaya haddii au dagaal ka dhacayo. Waxaa nasiib darraa badha saabka idil ee gobolka haysta iyaa loo soo dhiibay xaaladdaa marka.